Halkaan taaganahay waa xaafadda 1da August, laanta Israac, waa saldhigga weyn ee xaafadda. Waxaa nagu soo wargeliyey guddoomiyaha, wuxuu yidhi hawsha ha laga qabto, layrar ha lagu xiro, albaabada ha loo sameeyo, qashinkan iyo waxaan ha laga qaado, dhirtan ha laga jaro. 2 maalmood, 3 maalmood waan ka shaqaynaynay. Dhirtiina waa laga jaray, albaabadiina waa lagu xiray, layrarkiina waa lagu xiray. Intaa yartaa haraaga waxda dhulka iyaguna qaadaya berri baa xiray. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha oo noo egmaday xilka kan, waana ka soo baxnay.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada oo shaqo weyn meeshaan ka qabtay iyo tiimkuu soo idmaday oo aad noola shaqeeyey, dhagaxii cagafgeliyey, dib u habeen saldhiggii si fiican ugu sameeyey, ganjeeladii, leerarkii, dhismihii gudaha aad wax uga qabtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddeer waa aad saldhigu aad buu shaqaynayaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa taliyaha ciidanka booliiska oo kusoo kordhiyay xaafadda tan saldhiga iyo taliyaha qaybta iyo taliya qaybta ahna kusimaha taliyaha qaybta oo shaqo weyna isaguna ka qabtay. Waxaan u mahad celinaynaa tiimkii nala shaqaynayay, haddeer ka shaqaynayey oo aad iyo aad wax uga qabtay saddexdii beri hadda ku hawlanaa, wax weyna ka qabtay